السلام عليكم، معكم الأستاذ مصطفى عراقي في درس جديد من دروس اللغة العربية. هل تساءلت يوما ما الفرق بين الكبر والكبرياء؟ Marnaba ma isweydiisa farqiga u dhexeeya kelmadda kibir iyo kibriya? Alkibru, sidaad wada ogsoon tihiin, af carabi ahaan waxaa loo macnay idhaaru tacaali walcadamati cala alaakhariin, oo markaa dadka kale la iska weynaysiinayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis ayaa laga hayaa oo saxiix ah oo ogtihiin, laa yadkhulu jannata man kaana fii qalbi mithqaalu darati min kibr. Jannada ma galo qof i yaroo kibira uu ku jiro. Balse kelmadda alkibriya oo cagsigeeda weeyaan, huwa idhaaru alkaraamati walsharafi walciza. Qofka markuu muujisto sharaf iyo cizo iyo santaag. Santaagaas waa maxay? Wuxuu ka santaagay wixii xaaraan ah, wuxuu ka santaagay wixii sharaf darro ah. Taasaa la yidhaahdaa alkibriya. Waxaa cad marka labadaba barbar dhigayo alkibr walkibriya, waxaa xun alkibr, waxaana wanaagsan qofka inuu ku sifeeyo sifoobo alkibriya. أظن أن المعلومة قد وصلت إليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.